Loo hayo Tuke oo magaranaysaa Tuke ay magaranaysaa Tuke sidii laga yeele laga yeelayo haddii Tuke lasii daayo, in ninkaa lasii daynayo sheegay, oo garka yogolku isaga si gaara looga reebi doono. Markaa saraakiisha qisaasta lagu fulinayo, waxaad sheegtay inuu Faysal Cabdi Bootaan isagu aanu marnaba gorgortan gelayno oo isagu uu qisaas u sugayo. Nimanka kale saraakiisha ay iyaguna hayaan, ba horta iyaga aan weydiino, iyaguna waxay ka yeelayaan haddii Faysal la qisaaso. Bal Gumbura Caynaba soo dhowo oo su-aashii hore ka jawaab, su-aashana ka jawaab sida.
Su-aashada jawaabaa.
Maxaad yeelaysaan? Faysal Cabdi Bootaan waa la qisaasayaa, sharcigaa la marinayaa. Nimankaa saraakiisha ee Hargeysa ku xidhan askarta ma u sii daynaysaan ku xidhan Ascaanood?
Waryaahe.
Ha.
Horta wuxuu waa kala nidaamiyo.
Haye.
Anagu mataabar jecle ku jirta?
Mise?
Sita xukuumadda iyana Biixi ku jirta.
Midba habarta ku jirta.
Sita Maxkamadda ee ku jirta.
Ha.
Maxkamadda ee ku jirta 2000 ee Gibileye oo halkaa ku shaahay odaygu baa loo haystaa oo habar walbay ahaayeen, magarad.
Waa Tuke, waa gartay, haye.
Tan uu sheegaye uu leeyahay maxaabiistu gacan ku dhiiglayaal waayo dad bay laayeen, waxaan ku leeyahay buu yidhi.
Ha.
Ulaha dheegiyo ulaha dhabanka waa anaa kugu dhigay, adaa say dhibay. Geela loogu heesa.
Marka adiga Muuse ma horta adiga iyo Muuse marna miyaa wada socotaan, marna miyaa kala socotaan? Macnaha waxaad leedahay Tuke Muuse haysta iyo beeshiisaa tiri. Nimankan kale saraakiisha horta xidhane, xildhibaanku ka mid yahay, uu Aarsida ka mid yahay, uu ka mid yahay ninkii kale, muxuu ahaa magaciisu, Cabdimudalib. Nimankaasi iyay u qiimaysan yihiin maxaabiista la hayo? Ma idinka iyay u qiimaysan yihiin? Muuse kuwaasna haysto oo wuxuu ku sii daynayaa garka yoolka.
Warta Habar Jeclo berigii dhaweyd ay shirtay.
Dagaal nooca dagaal qaab nooceed horta?
Imaqal, imaqal.
Ha.
Imaqal, imaqal.
Ha.
Habar Jeclo berigii dhaweyd ay shiraysay.
Ha.
Dhulbaanta uu soo hadlo.
Haye.
Wuxuu yidhi waxaan ii soo deynaynaa maxaabiis laga qabtay Buqdharkayn iyo halkaa.
Waa garta.
Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse
Ha.
wuxuu ku yidhi dee dagaalka galaya baa la soo hadlay nimankii garaadada. Wuxuu ku yidhi nin suldaan oo Isaaq iga weyn maanta miyaad ogtihiin buu yidhi. Markaasay dhaheen maya. Markaasuu yidhi anigu dhowr iyo toban nin qaadan maayo, naanaysana igu noqon maysa, waxbaa ma igala xaal haddii kale wada hayso. Waad fahanti?
Waa garta.
Habar Jeclo Dhulmaanta nabad baan doonaynaa, dhowr iyo tobankii Buqdharkayn iyo halkaa ka qabanayna waa soo daynaynaa bay dhaheen, ma garata?
Waa garta.
Niman badan bay la xidhan yihiin buu yidhi.
Waa garta.
Marka ay la xidhan yihiin ama igala wada xaal.
Mise?
Aanay ahayn naanays anigu qaadan maayo, lay odhan maayo sandaladii maanta isagaa ugu da' weyn, sandalad ka weyn Isaaqi ma jirto. Marka dhowr iyo toban buu kaxaystay, aniga ceeb igu noqon mayso, ama igala wada xaal ama wada hayso. Buqdharkayn wixii magaaladii Buqdharkayn lacagteeda waa bixinayna, war noocaasna way sheegeen.
Mee dagaalkaas waaye dagaalkaas markaa idinkii dhexeeyey iyo Jaamac Siyaad sooma?
Maqalkee. Yaa.
Idinkiiyo Jaamac Siyaad buu idin dhexeeyey sooma dagaalkaas?
Adiga su-aal baan ku weydiiyey. Adigu ma SSC baa tahay mise Somaliland baa tahay mise Habar Awal baa tahay mise Soomaaliya tahay? Adigu su-aal baan ku weydiiyey weli.
Aniga su-aasha maxaad i weydiinaysaa? Anaga su-aal ku weydiiyey, ma su-aal baad su-aal ku gudaysaa miya?
Way Jaacsiyaad.
Me waxaan ku weydiiyey horta hal su-aal iga jawaab.
Ma dagaalamayo.
Iminka adigu haddaad magaca Habar Jeclo matalan aad ku hadlayso, meesha ku fadhido.
Haaye, meesha yaa ka dagaalamay waa la isku hayo.
Maxaad maxaabiis
Meesha yaa ka, su-aal iiga soo, meesha yaa ka dagaalamay waa la isku hayo sooma?
Buqdharkayn miya?
Aa.
Mise Gooja Cadde? Gooja Cadde dee Somaliland oo dhan buu ahaa dagaalku.
Dee may, aniga Buqdharkayn baad ka sheekaynaysaa soo maa?
May horta adiga maadaama Habar Jecel ahaan aan kula hadlo, adigu maxaad maxaabiis haysaa Habar Jecel ahaan markaad Habar Jeclatay? Maxaad maxaabiis Dhulbahanta ka haysaa? Ha.
Anigu maxaabiis midaan hadeer doonayo mooye mid hore ma hayo. Wixii horena xukuumaddaas haysata.
Waay, markaa intaa Muuse uu haysto isagu dadkiisu ku sii daysanayaa, maxaabiista reerkiisa ayuu dee nimankaa dhaafsanayaaye. Marka adiga dee dadkii lagaa hayey wax dee uma haysid, soo ma?
War maxaabiista meesha joogta waa Habar Jeclo, ama Ciise ha noqoto, ama Gudibiirse ha noqoto, ama Habar Isaaq ha noqoto, ama Warsangeli ha noqoto, ama Fuqashin ha noqoto, waa Habar Jeclo maxaabiista meesha joogta.
May, way u badan yihiin, eeg, way u badan yihiin, laakiin Habar Walna saraakiil baa ka xidhan, soo ma?
Anigaa qaatay koofiyadda saaranayso.
Waay, saraakiisha maye Habar Awal ka xidhan ee
Aniga macal Habar Awal baan kuyi. Habar Awal miyaa kan taalaa? Habar Awal Dhulbaante xuud miyay la leedahay? Waa maya, sow ma ya?
Waa gartay. Marka adigu maxaad yeelaysaa marka?
Aniga maxaabiista meesha ku jirta Dhulbaanta anigu la xisaabtamaya, sankaas aan u daloola.
Adigoo qabiila marka?
Anigoo Habar Jeclaa, Somaliland daba iska dhig.
Marka adigu maxaabiistii kale ee Hargeysa ku xidhnayd, adiga maxaabiista miyaad haysaa? Gacanta miyay kugu jiraan adiga?
Maxaabiista? Dee intaa hadduu ay imika hadal laadahay gacanteeda ku jira.
Dee Muuse markaa makaa yeelaya inaad tiraahdo nimankaas Faysal Cabdi Wataan baan kula gorgortamayaa? Makaa yeelaya? Isaga wuxuu rabaa inuu in adeerkii soo daayo, nimankaana sii daayo, isagana Tuke iyo ninkaa garhka yoolka uu isku ma garanaysaa isu dhigmaan, ma garati?
Waryahay. Muuse waa inan yaro nuclear baa u taqaanaa. Muuse anigu waxaan u aqaanaa inaan aniga ii adeegaan meesha u keensaday.
Adigu ku adeega miyaa?
Haa, damcaan u doorta.
Yaa Ilaahay yaqaan.
Mawlidow.
Waayo, bal sida
Mawlidow, ninkani waa ninkan waa nin iska baxsanba kowdhi, nin xaaladba u warhayo maaha kowdhi. Marka waxba gacanta uguma jiraan. Waa sidaa waa runtii dee niyow, ninkan waxba gacanta uguma jiraan.
Waa kaalay Mawlidow.
Reer ahaan.
Markaan Muuse dooranaya anigu
Muudka gal bal horta, waraa muudka galkan caynawey ugu qoran tahay.
waxaan u doortay inuu ii noqdo adeegay.
Horta bal muudka gal, ha iska sheekaynaya.
Inaan ikaadi adeegi adeegu ku yiba adeega.
Muudka gal.
Bal Xasanow, bal arrintan aan gorfayno. Bal niyow, siday maxaabiistu qaab nooceeya ayay isugu dhigmaan? Maxaabiista yaa laysu hay? Maxaabiista laysu haysta ee dee hebel hebel baa loo hayaa. Maxay maxaabiistu waa horta waa qaab nooceeya? Ma qaab SSC ah mise waa qaab Jaamac Siyaad lagu dabaqay moogti? Bal arrinta.
Horta niyahow, nimankan horta ninkan meesha ka hadlaya iyo reerkiisa marna qabiilka ku doodaya, marna maamulka ku doodaya. War horta nimankan waxba gacanta uguma jiraan. Meeshan maxaabiis baa joogta, saraakiil iyo askar isugu jirta. Wixii saraakiila horta dee iyaga maxkamad baa la marsiinayaa. Wixii askaraa soo hadhay, wixii askara de annagu qabiil Habar Jeclo la yidhahdo toon dhiraano kaalaya maxaabiis baan idiin haynaa horta ma jirto.
Lama xaalaysaan, waxaad la xaalaysaan xukuumaddii meesha ka jirtay Muuse Biixi baa la xaalaysaan, soo ma?
Annagu haddaanu cid la fadhiisanayno, dee maamul baanu samaysanay, maamul baanu dhisanay. Maamulkaasina wuxuu kala xaajoonayaa waa wixii maamul oo meeshaa ka jira.
Marka maamulada wada xidhiidhaya, waa gartay qodobkaas, si fiican baad gartay, haye.
Marka labada maamul baa ka wada hadlaya. Haddii askar la kala wareejinayo, maamuladaasaa ka wada hadlaya. Laakiin annagu qabiil dee Habar Jeclo la yiraahdo annagu dee hor fadhiisan mayno. Dee annagu qabiilna wax nagama hayaan, annaga Habar Jeclona maxaabiis nagama hayso. Haddaanu annagu ka haynana, dee intaanu soo hor fadhiisano dhihi mayno kaalaya maxaabiistan qaata. Mar bay ahayd, waa laga yaabaa xilliyadii dagaaladu socdaan aasu maamulku uusan dhismin, haddii ay imaan lahaayeen ay dhihi lahaayeen dee tol ahaan nagu sii daaya, dad derisa baan nahay, oo qabiil ahaan ay nagula xaajoodaan, suurtagal bay ahaan lahayd dee maxaabiista askarta caadiga ah dee aan saraakiisha ahayn oo dee Boqodharkayn weliba kuwii laga soo qabtay oo qaabka qabiil kusoo galay dagaalka, waa laga yaabay markaa inaan qabiil ahaan ugu soo deyno. Laakiin haddeer meeshii maamul baa ka dhismay, wax walba waa isbedeleen. Maamulkaasaa meesha ku haya, asagaana kala qorshaystay oo kala shaandheeyey oo wixii askarana yidhi maamulkaasaan kala xaajoonayaa, wixii saraakiilana maxkamad baan saaranayaa buu yidhi. Marka nimankani iyagaa cidlo ka xiiqsaniyo, waxbana gacanta uguma jiraan.
Waay Xasan, horta su-aashaasaan rabaa inaan idin soo dhex dhigo.
Horta nin su-aashaan anigu idin weydiinaya waxa weeye, horta wixii Buqdharkayn horta ka dhacay iyaga bal horta dib inoogu dhiga. Dagaalkii 25-kii dhacay, Gooja Cadda ka dhacay, dadka ciidanka ugu badnaaba lagu
Waraadha, waan isalaamay, waan isalaamay.
Waa kaa qaaday kaadi Ibraahim. Marka waxa weeye 400 ee lagu qabtay dagaalkaas, Somaliland waxaan dhowr iyo toban qof gaadhayn bay haysaa. Marka waxa weeye su-aasha idin weydiinayaa, maxaabiista 400 ee saraakiishuna ay ku jirto, haddiiba wax la soo daynayo, haddaba fiirsada halkayga, haddiiba wax la soo daynayo nimankaa saraakiisha ee iyagana
Maxaabiista la qabtay tiradooda, Mawlidow, iska sax. 200, 270 iyo eeg, 273 nin bay ahaayeen. Laba nin oo dhaawac culusa baa la soo gudbiyey, ninna waa dhintay. 270 bay ahaayeen.
Markaa 270 bay hayaan. Horta tiradu niyow saas muhiim uma aha 270-ka. Bal horta 400 bay nimankaasu ay hayaan anigu, laakiin hadda labada boqol iyo todobaatanka
Nin dambo kolley, nin dambo Sacad Musaana uu dhintay, maskax badi kaga dhacday.
Way, haddaba su-aashaan rabno horta arrinta maxaabiista waa lagu yara wareersan yahay. Waxaan rabnaa
Laguma wareersane, waa xaqiiqada dhabta ah.
Ma dhegeyso intay doonaan tiradu ahaato, balukaadi. Anigu su-aashaan weydiinaya waxa weeye, horta adigana su-aal baan ku weydiinaya, nimankana siina su-aal baan weydiinaya. Dagaalkii Gooja Cadda ka dhacay 25-kii, maxaabiista lagu qabtay intay doonaan ha ahaadaan, 400 meelahaas ayay ahaayeen. Maxaabiistaas saraakiil iyo askar bay iskugu jirta. Waxaa la sheegay maamulka Khaatumo wuxuu sheegay in saraakiishu marnaba aan laga gorgordami karin, macnaha aan laga hadli karin saraakiisha wixii lagu samaynayo ay sharciga marinayaan, laakiin askarta wixii la rabo haddii suurtagal ay tahay in sidii dee ciidamada laisu weydaarsan jiray maxaabiista, dee sharcigii maxaabiista ama Puntland iyo Somaliland markay isdilaan oo kale, in arrintaas magarasa ay dhici logic tahay in magarasa la isweydaarsado. Marka 400 iyo qoladan kale waa la kala, ciidanku way kala badan yihiin. Marka inta maxaabiista la hayo Khaatumo inta haysaa aad saddex laab iyo afar laab ah. Marka waxaan idin weydiinayaa, maxaabiistan kale saraakiisha iyagu ku jira dhowrka sarkaala, ma waxay raacayaan kiiska saraakiisha ay isku mid noqonayaan qolada reer Somaliland, ninka la leeyahay Caynabaawi? Ma saraakiisha Faysal Cabdi Bootaan iyo ayaa loo haysanayaa muxuu Aarsade iyo xildhibaanka iyo muxuu ahaa ninkii kale Cabdimudalib, saddexdaa nin ma waxaa loo haysanayaa Faysal Cabdi Bootaan iyo garhka yogolka iyo masaasa? Waa su-aasha ku weydiinaya. SSC waxaan weydiinaya, askarta maadaamay tirabeel yihiin, ma waxaa askarta ma waxaa loo soo daynaya askartoo dadka askarta loo sii daynayaa si saddexdaa nin ee sarkaal loo soo daayo ayaa loo soo daynayaa? Su-aashaasna waxaan rabaa inaan Xasan ama weydiiyo ninka ay ugu qoran tahay Olol. Bal kusoo ku horeeya markaa idinku, Xasan oo ku horeeya.
War Horta waxaan kaa idhi maxaabiista Somaliland laga hayo, tii 91-kii xeerkii la mariyey ee Dhulbaante la mariyey ayuu marayaa. Bilaa shuruud baa lagu keenayaa, maxkamadna ma saari karaan. Maxkamaddana xeerkii 91-kii noo yaalay ayaanu maxaabiista ugu geynay ee aanu guumays ku wareejinay ayay guumays ku keenayaan.
Taasu dowladdii hore ahayd soo maha? Kiiskee dowladdii hore Soomaaliya ahayd.
Dee tii Soomaaliya ahayd, tanina waa tii Somaliland.
Maxaa markaas u keenay meesha taas Soomaaliya?
Xeerkii 91-kii Dhulbaante xeer baa noo yaalay. Xeerkii Dhulbaante 91-kii noo yaalay shuruud la'aan waa inay ku keenaan 91-kii xeerkii noo yaalay.
Waxaa hal su'aal igu jawaab: xeerku ma Habar Jecel iyo Dhulbahantuu yaallay mise Dhulbahanta iyo Somaliland buu yaallay?
Waanuse wixii barya kuma qornayn.
Horta Mawlido.
Maxaabiista eeg, Isaaq uu kala duwanaa.
Dhegeyso.
Eeg, ogaadeen maxaabiista, eeg, horta dhegeyso.
Dowladdii hore
Eeg, ogaadeen, horta dhegeysatee.
Uma jeerteen ba wax ka riday dowladdii hore markaa maadaa riday waaye, bas hadal waaye tii dee.
Oyal Dhulbaante saraakiishii ugu badnaa yay ahaayeen.
War waaye, aan kaaga jawaabaynaa, muud galniyo.
Iyo maxaabiistii ugu badneeyaan hayeyba.
Kiisku fogaanaya dowladdii Soomaaliya ha ka soo bilaabinay taas.
Mawlidow, fahansiinaye.
Duntay ahayd
War xeer baa noo yaal.
Horta Assalaamu calaykum, waan salaamayaa dhammaantiin dadka halkaa golaha jooga.
Su-aasha caadi ma igu jawaabaynayo. Su-aasha horta Gumbaraawi aan ku weydiiyey caadi uga jawaab. Maxaabiista imika laga hayo, horta hadalkayga ma fahantay? Waxaan ku weydiiyey ma fahantay?
Nin horta ninka waxbuu ku sheegay saxa wax uga sheegnay sugbal mawlidow.
Bal hadal waa inaad sida.
Horta wuxuu ka sheekeeyey Dhulbahante beri baan saas ku sameynay, saas ku sameynay. War horta Dhulbahante nin ah oo maanta wax kaa haysta ma jira. Haddaad Dhulbahanto u baahan tahay dagaal, maanta Dhulbaanta halkaas jooga waa la dagaalami karaysaa. Laakiin maxaabiistan iyo howlahan waxaa haysta waa maamul madaxweyne uu ka yahay Madaxweyne Firdhiye. Maamulkaasaa haysta Dhulbahante, maxaabiisu haysto oo qabiil ahaan u haysto maanta maba jirto. Wixii wuxuu ku wareegay maamul ee maamulkaas tuu ka samaynayo. Inagu fikir kale atan leenahay, nin walba fikirkiisu halka kaga hadlaya, laakiin nin kale atee xaqiiqada dhabta ah iyo sida laga yeeli doono nin ka hadlaya iyo nin go'aamin karaya naguma dhex jiro, ma garateen? Marka waxba Dhulbahantaha kusoo alaladin. Ta kale, halkan reerka yaraad nagu soo dhisaysaan eed leedihiin 4K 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 NR 4K. Dhulbahanta weligood ma garanaysaa may meel iskumay soo fadhiisan, iskumayna golona iskumay maasoon oo horaaba loo lahaa dir qoleysatay abtar qalada sheegatay qotidii galbeed iyo door qiiro gelisaya uma qalanti. Ree Caligeriyo qoomka ree Hagar waa laba jifo oo kamid a Dhulbahante, weliba Dhulbahante 99 jeer kasoo degay Daarooska daa, ma garateen?
Hal su'aal iga jawaab, hal su'aal iga jawaab. Sax, waa mahadsantay. Horta si fiican baad u dhigata. Waxaad tiri maamul weeyaan, maamulka SSC baa haya maxaabiistaa tiri.
Sax.
Si wanaagsan baad uga jawaabtay, waa run. Laakiin maxaabiistu siduu ninkaa dadku ay og yihiin beel bay u badan yihiin, soo ma? Beel bay u badan yihiin oo maxaabiista ugu badan ka xidhan tahay. Beeshii mar waxay leedahay halkan bay soo taaganta, waxay leedahay qabiil baan nahay bay leeyihin, Somaliland ba manihine, qabiil reer hebel baan nahay, maxaabiis baa lanaga hayaa bay taagiin. Ma garasa? Af waxay ku hadlayaan reer. Meeshana maamul baa jooga SSC de waa maamul imika. Markii hore waxay ahayd
Yaa madaxweyne ka ah?
Adigana waxaad weli taagan tahay Gumburaawiyow, Caynawaawi baan ujeedaa, waxaad weli taagan tahay Dhulbahanta ayaa maxaabiis aga haya. Nimankiina dee dowlad bay noqdeen xilli lagula dagaalamayey kadib bay dowlad noqdeen. Marka adigu dee Muuse Biixi inaad u raadsato somaa raggii lagaa hayey oo halkaa dee adiguna xukuumaddaa soo magaraysaa heegadaada aad soo saar, aad soo fuusho gaariga heego tiraahdo maamulkaasaa iga haya oo dee Muuse Biixi la xisaabtanto oo maxaabiistu hayo iyo sida adiga dee raggaaga dee ama loo sii dayn lahaa ama dee xeer ama wax dee loo mari lahaa. Adigu waa inaad dee magaraysa ka shaqayso ood loobin garayso, dee Muuse aad ku daba faysho. Laakiin waan ka soo dhex baxayaayo anigoo reeraa halkan Dhulbahante magaranaysa la xaalaya. Dee meesha Dhulbahanta ma jooga, waa xukuumad, ma garata? Inkastoo dee xukuumadda Dhulbahanta ku jiraan haddana dee
War horta i dhegeyso, horta i dhegeyso. Xukuumadda Dhulbahante horta haddaad i odhan horta Mawlidow, Mawlid, haddaad i odhan lahayd waxa madaxweyne ka ah Warsangeli, haddaad i odhan lahayd waxaa ku jira Laylkase ama Majeerte. Horta madaxweynuhuna waa nin la garanayo, ku-xigeenkuna waa nin la garanayo, gudoomiyaha baarlamaankana nin la garanayo, wuxuba waa Dhulbahante. Kuu fahmay taana. Dhulbahante waxay isticmaaleen markii hore shaar Dhulbahante la dhahay, Somaliland kula dagaalameen, way xidhnaayeen, la Dhulbahante ma ahayn moogta. Shaarka Somaliland taan halkan u dhigananaa, mid Habar Jeclaa baan u xidhanayna moogta. Marka kaarka isticmaalaan keedun baa lala isticmaalaya.
Muuse anagu noo shaqeeya, anagu Muuse anagu noo shaqeeya soo maad lahayn imika adigu?
Dee haaya, haddaan ku lahaa waayo.
Marka af noocay af Habar Jeclaad ku hadlaysa marka miya mise afkaad horta ku hadlaysa imika?
Dee anigu dee marba ka iyagu imika dhowr kaar maa isticmaalaya, marba kaarkaan doonaan ka xidhanayaa dee.
Wareedha Mawlid, Mawlidow, naga daa ninkaano.
Kaar baad xoqanaysaa.
Wiilhoogow weli yar.
Imika Muuse waxaad tiri Muuse anagu noo shaqeeya.
Inaar sug bal wax yar.
annagaa tiranay. Marka adigu
Somaliland.
Ma magac Somaliland?
Wareedha Mawlid.
SSB dan aad samaysatay maxay tahay marka?
Mawlidow.
Ha.
Midna waa aniga reerkaygii.
Haye.
Midna waa Somaliland, waa kala laba soo ma?
Marka SSB waa reer baad leedahay, waan gartay, haye.
Eeg, mid aniga waa reernimadaydiidii.
No, dhegeyso.
Waa reernimadaadii, waaye.
Reerkanaad ku Mawlidu, halkaa midna saaxib ka gubayso.
Waa Somaliland.
Horta ninkani ma imika nimanka Habar Jeclo way dawaqsan yihiin, mar SSB bay sheeganayaan, mar Somaliland buu taagan yahay.
Taa aan ka gubay Taa laftirkeeda aan ka gubay sugin.
Yaa Ilaahay yaqaan.
No, hortay dhegeyso, ninkaa ugu qorantahay Caynabaawi, dhulkan inaad Caynabada magacana ku qoratay inaad iska masaxday la qurux badan, waayo waa dhulkan soo socdo shalay markaan Buqdharkayn halaag.
Adiguba darkii Caynabaa deris ku taallaaye ina daay waa wada qabnaa daawasho.
Dhegeysaniyow, markaan shalay Buqdharkayn halaaga ka ridayay een gubayay een waxa jooga baabiinayn barakicinayay, qabiil baad ahayd, Habar Jeclaad ahayd. Maxaad qaban karaysay? Maxaad samayn karaysay? Iminka maxaad samayn kartaa? Ani reer hay weli rooroorin. Reerka shalayba waad ahayd, waxna waad qabsan kari weyday, maantana waa tahay sidii unbaad ani agteeda dacawaad ka tahay, dacawada unbaad ahaanaysaa, dacawadaa kuu saaran profilka unbaad ahaanaysaa, korkaasaa iga dadaawanaysaa, marna waan kusii erayaa, intaad haysan waa kaa qaadayaa saaxiib. Waxba ani qabiil ay gu cararin, nin qabiil lagu bajiyana ma ihi. Ilaahay laandheeru iga dhigay. Marka waxba reerkaad ku cararaysa dee iska daayso. Shaarkaaga Muuse ku hayo soo dabagal, wuxuu Ilaahay kaa siiyo naga qaado. Haddaan doono bisha Rabadaana cafiska, ma garanaysaa, dowladuhu waa kuwa maxaabiiska cafiya, kuwaasaan kusoo daraya dhowr
War maxaabiistanaad haysataba nabadaadaad ku yaraysanaysaa intaa dagaal kuma jiro.
War heedhaa badinaa horta imika laba arrin mid u kala daaya: inaa af maamul ku wada hadashaan, inaa af maamul ku wada hadashaan oo maamul iyo maamul ay tihiin, iyo inaa ma garanaysaa qabiil iyo qabiil
Soo celi wareer.
Maamulka maxaafad baa nagula hadlaysaa maamul annaga waxaad noo keenaysatay.
Horta ninkan rabaa af qabiil Caynabadaadu waxaad rabtaa in af qabiil lagugula hadlaad rabtaa adiga.
Laascaanood baa maamul noqon Dee Dee ma Laascaanood baa magaalo noqon karta?
Jaaniska halkaas Dee ma
Maamul noqon karta?
Horta inaad dhegeyso dee, horta dhegeyso adiga su-aasha. War nin su-aashii baan soo celinaya, dib baan su-aashii u soo celinaya. Adiga Caynabo adaan su-aasha ku weydiinaya erkaadina ninkaa su-aal baan weydiinaya. Su-aashaa markuu ka jawaabo, nimanka ICC baa iyagana su-aal weydiinaya. War Caynabaawi, inaad si wanaagsan haddaad i maqlayso, hadalku hadduu mid yahay laba lagama dhigo. Is a direct question, waa su-aal toos weyn. Waxaan ku weydiinayaa adiga, maamulka Somaliland baad ka tirsan tahay haddaad Habar Jeclo tahay, maamulka Somaliland baad kusoo dagaal tagtay. Muuse magaranaysaa ee dagaalkaa hogaaminayey, Nuux Taani baa hogaaminayey, saraakiisha ugu badnaa baa lagaga qabtay. Adiga reerkaagii baa meeshaa magaranaysaa saraakiisha ugu badnaa magaranaysaa laga qabtay dagaalkaas.
War maxaabiista Habar Awal baa u badan dee run indhaa iska ridi.
Horta dhegeysadee, adigu inaad haddaad u badanaysa iyagay jirtaa way. Waxa weeye dagaalkaas Muuse markay sidaa tahay, Muuse wuxuu og yahay maxaabiista ugu badan in adiga lagaa hayo. Marka adigu mar walba waad qasban tahay, qof qasban baa.
Adiga ma Muusa kugu yidhi?
Maxay diiday? Waan ka warraynaa maxaabiista ayaa ugu badan.
Dee ma Muusa adiga fariintaa kugu sheegay?
Hadii media ku jirta maxaabiista ugu badan lahayo waayo marka ma Habar walba marka.
War bal salaamu calaykum.
Waa la yaqaanaa cidda la hayo.
Waayo marka, waayo de sheeg waayo.
Dee waa la garanayaa cidda la hayo.
Maxaabiista
Xaqiiqada dhabta indhaa iska ridaysaa.
Dee waa la garanaya annaga odhanay maxaabiista ayaa ugu badan.
Waa isku daayay.
Habar Awal baa u badan annaga kule.
War nin Dhulbahantaaba su'aashaa ka jawaabi waaye.
War Mawlidow.
Haddaba adiga waxaan ku weydiinayaa su-aasha ku
Waa isku daayaysaa ninkan qaraacdiisa naga daayo inaad balmuudka yar galo wareere hadalka laba lagama dhigi.
Horta meesha
Dhamayn bay suxuurtina way dhow imisa hadhay horta? War imisa ayaa
Inaad waabo inaad bal hadalkan waad dheereyseen.
Waa suxurtay ikaadi. Marka horta qof walbaa iska suxurto adiga inaad waxaa lagu weydiinayaa.
War Mawlido, horta midaan ku idhaahda adiga Mawlid, Mawlid mee?
Ha.
Mawlido, mid horta aan ku idhaahda in adeerow.
Ha.
Horta maamulka marka hore waa la wadaa hayo, dee haddii Habar Jeclo tahay, haddii Dhulbaanta tahayba, dee maamul Somaliland la yidhahdaa marka hore la wada ahaa. Dagaalku hadduu dhacay, dee qabiil baa la kala noqday oo Habar Jeclo iyo Dhulbaantay kala noqday nimanka meesha wada degan.
Haye.
Marka Caynamaaw markuu ku leeyahay dee anigoo Habar Jeclaa, markuu ku leeyahay dee Dhulbahantaba Dhulbahantu noqday, Habar Jeclaana Habar Jeclay noqonaysaa.
Maamulkaa la wada ahaa Dhulbahanta niyo 90% maamulka may taageersanayn dee.
90% waa taageersanaayo, madaxdoodii iyo shicibkoodii iyo dadkoodii waa taageersanaayeen.
Markii hore War waa rabadaana been lama sheegay, rabadaan runta la iska sheeganayo. Yaa joogay dee? Waxaa joogay Faratoon iyo
Oraniga dhegeysanayo Mawlidow.
Joogay halka. Dee
War bal in yar, in yar inaad muudka in yar inaad macaan yar dhegeyso.
Horta inaad su-aasha ninkaan weydiiya bal u kaadiya. Horta
Dee maxaad weydiisaa ninkani marba meel buu kula aadayaa inaad nin laga
Meer inama aadayana waan ka soo saaraya godku galay i kaadiya. War horta niyow, de maamulkan Somaliland Dhulbahante dhowr iyo toban qof baa ka joogay markii hore. Maamulkana dee Dhulbahante dee magaraysaa umana codayn dee, magaraysaa aftidii laga qaadayna dee referendumkiina dee may taageersanayn. Somalilandna dee mastuur xaal iyo dhuumashay ku joogtay meesha iyo ninkii muxuu ahaa ina Cambaashay iyo niman noocaas oo dee Dhulbahante magaranaysaa markaa Uu wakiil uga sii ahaa dee. Maarumay maqlaysaa muudka yara gal. Hadalku inaan runta laga sheega wanaagsan waay. Arrintu markaa saa ay tahay, dagaalkii 25-kii baa dhacay. Dagaalkaasi muud yara gal qofkaasow. War dagaalkii 25-kii hoos dhacay, dagaalka finominihiisa in la bedelo ma ahayn. Dagaalkaas wuxuu dhexeeyey, muud yara gal taliya, dagaalkaas wuxuu u dhexeeyey maamulka Somaliland oo Muuse Biixi iyo magaca Somaliland sheeganaya ayuu iyo magarasaaye shacabkii beesha Dhulbahante oo weliba aan u dhamayn. Dagaalkaas ayuu dhexeeyey shacab la garaacayo, shacabkii la garaacayo kacdoonka ay sameeyeen ama cid ha u timaado adigu kacdoonka waxay ahaayeen shacab sifiliana oo kacdoon sameeyey iyo maamulkii dee ay magaranaysaay lahaa waan naga tirsantiina sheeganayay ayaa isdilay. Maamulkii baa la jabiyey. Dee muudka gala qofkaas inaad waaro muudka gal baa waay. Maamulkii iyo magaranaysa shacabkii la sheeganayay ee lahaa ee Somaliland baa tiina Somalilandta lagu qasbayey ayaa isdilay. Maamulkii waa la soo jabiyey. Maxaabiistii ugu badnayd reer bay noqdeen. Ma fahanti? Ninkii waxaan sameeyeyna Muusena beeshiisa ciidan badan lagama qaban oo waa ogtiin, dhowr nin baa ka xidhan. Muuse markaa isagu wuxuu aaminsan yahay maadaama beeshiisa aanay lagu qaban meesha, isagu nin mas-uuliyaddiiba iska wareejiyey noqoto. Wuxuu dagaalkii u wareejiyo qabiil buu ka dhigay oo nimankan buu soo adeegsado uu yidhi qabiil ahaan u dagaalamo, SSB la baxa. SSB na Muuse sameeyey. Marka nimankii weli wadiiqadii qaldanayd bay hayaan iyo Muuse oo dhabarka ka soo taabtay. Muusena ceebtii iyo wixii oo dhanba nimankan uu kusii wareejiyey. Nimankii markaa halkii ay odhan lahaayeen, warniyow annaga dee ma garanaysaayey system ahaan baad markii hore noo dagaalgelisay Muusow, iminka ma kaa yeelayno inaad qabiil ahaan magaranaysa magaca noogu samayso tiraahdo bayrolka dowladday ku jiraan. Iminka SSB ciidamada la sheegayo dee magaranaysaa miisaaniyadda way ku jiraan, miisaaniyadda lagu daray. Ciidan dee dowladoodna maha, waa ciidan qabiildii. Ma fahamtid?
Caddee, caddee.
Dee bayroolkay ku jiraan. Waxa weeye so maalintii ugu dambeysay muxuu Muuse lahaa? Nimankan waa qabiil dee, dowlad maaha. Markaa Somaliland dee waa jabhad kale oo dee Muuse uu wato uu samaystay dee. Xataa annaga lagu soo weerari karaa, khatar walba way leeyihin nimankan. Annagoo Garxajisa inaan muud imaad yar geshin niyo maxaad la qiilinaysaa? Bal muud gal hadalku xamilo. Annaga laftaydu we are high risk baan ku jirnaa, waayo jabhaddan ma garan karno dee ujeedka loo sameeyey. Waxaa la yidhaahdaa meelay ka dagaalamaya Buqdharkayn, waxana waxba kama jiraan. Waa jabhad magaranaysa ila meerayso oo doorashada iyo nimankan annagii baaba dee jabhaddan magaranaysa khatar weyn ugu jirna oo dee hubka nagula soo jeesanayaan. Meel ay ka dagaalamayaan iyo meel ay u dagaalamayaan lama yaqaanaan, meeshana ma dhaafaan Buqdharkayn, halkaasay joogaan. Marka waxa weeye adiga waxaan ku weydiinayaa, annaga kolba ciiraha isku kaay qarine, bal meesha adigu aad taagan tahay iyo wejiga aad iminka Dhulbahante ku soo hor fadhiisanayso, ma mid Somalilandba, ma mid SSB a, ma mid oo dee SSB na maaha dee waa reero badan weeye. SSB ma Habar Jeclo qura maaha, reero badan oo heegaa baa ku jira, ma Habar Jeclo khaasa. Bal wejiga adigu aad ku socoto muxuu yihi? Saddexdaa weji way kala duwan yihiin. SSB Habar Jeclo qura maaha. Qofka yidhaa waa Habar Jeclo qurana wuu qaldan yahay qofkaas. SSB reer walba way ku jiraan oo heegii Muusaana sameeyey. Bal ka jawaab su-aasha. War heedhe gumburo Caynaawo, ma maqlaysaa?
Aa.
Bal su-aasha iga jawaab.
Ikaaga jawaabi.
Haa.
Haddaad adigu aaminsan tahay in Garxajis lagu soo noqonayo, Garxajis wuxuu ka mid yahay ciidamada madaniga buu ka mid yaho. In yaroo dhankaa beri degtiyo 100 nin mooyaane la burdaad yeelata baab gabayga ma maqasho intaa bariga nala joogto oo dhan ciidankii madaniga way leeyihiin.
War aniga gabay SSB yaa kuri way ku jiraan Garxajis? Yaa kuri way ku jiraan? Yaa ku jira?
Waa ila jooga, ana ila jooga dee Sacad Yoonis iyo Muuse Ismaaciil ba way ila joogaan marka hore liqiniin.
Sacad Yoonis meenu caawa hadlayn? Caqilkooda meenu hadlayn?
Wadu war ma haysa caaqilkooda.
War waa kan dee duubanaya caawa hadlaya lahaa Ceeldogoble nimanka Dhulbahante waxa weeye dee annaga magaalada oo dee way joogayaan oo way degnaanayaan. Ma fahanti? Adugu niyo imika niyo annaga jambal hanoo tuurne, Garxaj kuma jiraan SSB. SSB reeraha idin taageeraa ku jireen.
Dee annagaa Caaqilka horta anigu Heegi iyo Kulmiye, horta Heegi iyo Kulmiye iyo waxaa kaaga warrami maaye.
War dee horta Mawlid, adigu dee dooda dhexdhexaad baad ka tahay oo dooda adaa hadda meesha soo geliyey.
Iga sugtee Mawlid.
Su-aasha haa.
Waan ku ixtiraamay, ixtiraamte.
Dee beenta jooji laakiin ahay sida.
Ninkanaad sheegaysee leedahay caaqilkooda hadlaya walba Xudun buu joogay. Heshiiskii Bahay iyo heerkaa la dhaho Idarays markii la heshiisiinayey ayuu ka cararay Garadag, Xudun buu joogaa walba. Oo meeshan lagu leeyahay Dogoblena waa halkii ay Baayiga iyo Idaraysku isku dileenoo waa lagu kala guuro, cidlay ahayd. Waad fahantay warka xaqiiqada dhabta marka laga hadlayo reality-gati dan dee been la isugu sheekaynay. Marka hore Sacad Yoonis iyo Muuse Ismaaciilba maca tiknikooda waa leeyihiinoo waa ku jiraan ciidanka madaniga. Waad fahantay?
Bal dhamaysa hadalka, soo dhig hadalka.
Taasi waa taa. Aniga Dhulbaante waxbaa meel noo yaalla, waxay meel noo dhigeen baa noo yaalla. Waad fahantay ya?
Maxaa meel idin yaalla?
Waxa meel noo yaalla dagaal baa noo ballaana, iyagaana bilaabay.
Ha. Adigoo markaa SSB mise way markaa ma SSB baad Somaliland mise Habar Jeclo?
Yaa habar jeclaa.
Saddex xakee baad markaa
Waranoo Habar jeclaa baan ka hadlayaa qodobka oo sandaladii Habar Jeclo, koofiyadii Habar Jeclo ku hadlaya weliba.
Ayaad kusoo weerar tegaysaa markaa SSB?
Haa.
Heegan.
Habar Jeclo, sandaladii Habar Jeclana waana weliba codkii fiitoodaa baan ku hadlaya.
Way arrintaa horta Garxajis aad leedahay ciidankay ku jiraan, wax ka jiraan ma jiraan, ma garan. Annaga afduubka naga daa, saaxib.
Waa jacaylka.
Mayluuda anay soo gaadhsii.
Daco waad saaran, daco waaba ku saaran calaamadaada waaba. Annagu ma focus family baana waay. War bal hee dhaha.
Waa jacaylkaaga.
Inaad ii Inaad ii Ha.
Mawliidow. Taas waa jacaylkaaga adaa qabadee.
War dee ilaa laba reeroo dhaka iska saaran ma nihiin annagu. Halkaas nimanka laandheerayaasha dagaalkaba kasoo horjeeda in dadkaa la duqeeyo oo weer la qaada baan hayn marka horebe. Annagu ma waalin markaan adiga SSB soo gelayne. Dad waalan baad noo haysataa malaa, waalan baad noo haysataa malaa, waalan baad noo haysataa malaa.
Hadalka afkaa ka soo baxaya inuu uur
SSB baad ka mid tahay odhan aniga dee taasaa ceeb baan u arkaa, ceeb weyn bay ku tahay.
Anigu Ciidanka madanigaa baan ku uri.
War madaniga aniga madaniga adigaa samaysay suma aniga ceeb weyn bay ciidamada madaniga baad ka tirsan tahay oo
Way yaroo dhankaa beri degtay iyo 100 weligood way la joogeen intani.
Bari aan ku meersaniyo bari isma saaranaya. Way waa Xasan baan siinaya.
War Muuse Ismaaciil iyo Sacad Yoonis waa annaga.
No, qaylada jooji, bal muudka gal dhe, bal kan muudka gal.
War waan ku fahmaya.
Muudka gal dhe kan.
Sida.
Wareedha niyow, ma ismaqlaynaa niyow?
Bal ninkan yaalla buu leeyahay sida.
Niyow, ninkan uu iska hadlayaa in adeer waxbaa meel noo yaala iyo waxbaa saana iyo 91-dii baan Dhulbaante maxaabiis u soo daynay iyo maxaabiis bay noo soo daynaya. Niyow, waxaas in adeer
Horta 1991 maxaabiis miyaa laidiin soo daayey?
1991, 1991 anu maba joogin ba adeer. Maxaabiistana waxaa soo qabsaday 18 jiro.
Boqolkan uu sheegaya Marka boqolkan qof uu leeyahay waa la soo daayey, anigu waan fahmi lahay hay.
War 1991 baa wiilashan qalasyadaa baa joogay oo 18 jirada ayaad wax u soo dayseen horta. Ano nimankan waa noo maalinba.
Yaabaha weydii.
Meesha 18 jiradaa soo qabqabtay.
Daruusho 1991 weliba 93gii berigii Burco lagu shireeyey, maxaabiistii 54 ahaa aan ku qabtay meesha layaa Dablaha Gare sotaa ku soo daayay.
Reede.
Marka sutuura waay, sutuura wada sheekada halkaas.
Warba ar Mayluuda inay Mayluuda wiilkaan Mayluuda.
Sheekada hore horta 1991. Yes, war bal qaabaa ku weerartaniyo rag weerarsan baa caawa meesha saaranay basida.
Bal hadalkaan kale.
Ugu xeji, idhib idhib markaas.
War balmuudka gala balniiho, waa idin soo gaadhaya hadalku. Niyow, 1991 baa wax soo daayay iyo Dhulbaante waxbaa noo yaalay in horta waxaasi meeshan kama shaqeeyaan niyahow. Meeshan maamul Khaatumo la yidhaahdo state baa meeshan ka dhisan, maxaabiistana iyagaa gacanta ku haya, ayagayna ka go'daan niyahow. Walaa odayaal bayna ka go'in, walaa cid kaleyna ka go'in. Ayaguna waxa ay go'aanka ayagu ay soo jareenna de waadba aragteenba, madaxweynuhuna wuu ka hadlay, wuu ka soo saaray wareegto in Inuu saraakiisha la xukumayo oo heeg la taagayo.
Oo nin laakiin kaalay
Kuwa xidhan.
War taasi nafis siyaasadeed bay ahayd oo indhaha indhaha
Moodka gala bal. Moodka gala bal, buuqa joojiya, moodka gala niyow, maxaa laga qaylinaysa?
Faysal Cabdi Bootaan waxaa lagu xukumay in labada indhood laga soo saaro, xiniyahana laga tumo sidii la dhufaano.
War bal muudka gal niyow.
War heerdhayaal balyarkaadi bal si degan.
Inaan ii soo dhiga hadalka u kaadiya dee waxa dee waa Oreedhan yahow, kuwa hadda xidhan oo Laascaanood ku xidhan iska daayay, kuwa nool nool baa meeshan la xukumayaa niyow.
Sorry, Xasan, sorry.
Runtaan idiin sheegaya niyow, waad dhiga xidhantihiin dee, waxna maxaan isin ma akhrisaan, waxna ma dhegaysataan baan isin. War dad nool nool oo maanta Hargeysa xaadir ku ah oo maamulka u shaqeeya oo saraakiil ah baa si toosa la doonayaa in maxkamad loo saaro oo saa loola soo kaco niyow, ama Muuse ha ahaado ina Kaahin ha ahaado.
Xasanow, Xasanow, yaad may maqlaysaa?
Adiguna waxaad ka hadlaysaa mid ku xidhan Laascaanood, kaas warkiis waaba dhammaadayba.
Horta Xasanow- Xasanow,
Maxaad ka hadlay?
Horta yeerkaada Xasanow, dad bayna dhegeysanayaa. Hadalkii markii hore aad tiri, hadalkii waa duuban yahay kolley. Mar dhowtu su-aal baan ku weydiiyo, waxaan kugu uri maxaabiista ragga saraakiisha maxaa laga yeelayaa? Waxaa haddana qaldanayn waxaad tirahdeen garka yogolku tukuu u xidhan yahay, tukuu ninkaasi haddii tukuu baxo unbuu baxaya ninkaasi. Markaa su-aashan ku weydiinaya waxa weeye, waxaa muuqata in maxaabiistii qayb ay rag u xidhan yihiinoo magaranaysaa kiisas hore rag galay, tukana dowladdii Soomaaliya xilligeediiba ayaa lagu eedeynaya inuu wax galay. Dagaalkana dee dagaalka wuxuu ahaa magaranaysaa Laascaanood lagu soo qaaday ee nimankaas ay kusoo duuleen. Marka kiisaska noocaasa ee xilligaa hore qofkaas u baxayaa. Nimankan kale ee saraakiisha iyagu hayaana maxaa laga yeelayaa? Iyaga ma garanaysaa, iyaga laftooda dan lagama laha miya? Cabdimudalib iyo ma garanaysaa xildhibaanka iyo nimankaa in lasoo daayo ma rabtaan miya idinka laftiinu? Oo
Inaad ma ismaqlaynaa? Inaad horta
yaa u sii deynaysaa?
Ma ismaqlaynaa? Dee su-aashaan ka jawaabay kaadiya.
Horta dhegeysta, eeg, 25-kii baan ka hadlaynaa, laakiin dee tukaa meeshii soo galay, tukana dee dowladda Soomaaliya.
Oo tukaniyo Faysal Cabdi Bootaan iyo odayga garhka yoolka loo dilayaaye 400 baaba la hayaa, adiguna 30 qofaad ka hadlaysaayo.
Aan ka jawaabay kaadiyaba.
Midaan ku sheegay, eeg, maxaa nimanka xildhibaanka iyo Cabdimudalib iyo Aarsare waa rag ma garanaysaa iyagana xidhan soo maha?
Su-aasha-
Nimankaa xidhan iyo iyaguna ma garanaysaa yaa loo sii daynaya? Ilaan garhka yogolka waa idinka igu yidhi tukaa loo sii daynaya soo maada odhan Xasan oo imika misaanaya qabtan.
Inaadeer macaan, aniga si fiican ii dhegeyso.
Haa.
Inaadeer, buuqa iyo qayladu ma fiicna.
Wixii aan yara cadayno xoogay. Haa. Haa.
Waxaa wanaagsan in la isdhegeysto si maskaxii ku jirto.
Sax.
Waxna la kala faa'iido.
Waa garta.
Inaadeer, maxaabiistaas xidhan waa maxaabiist saraakiil iyo isugu jirta askar.
Waa garta.
Askartuna ciidaasi ka badan yihiin, ilaa dhowr boqol bay gaadhayaan. Nimankaas kale oo maxaabiista ayagoo ay hayaanna waa tiro yar oo cayiman. Maxaabiistaas xidhan, de maxaabiis baa u xidhan oo loo hayaa in adeer xilliga la sii daynayo maxaabiista askarta ah. Anugu horta wax sarkaala oo dembi lagu hayo cad oo la sii daynayo anigu ma ogi, lama sii daynayo, maxkamad baa la saaraya wax allaale
May gelin dee, dhulkoodii baa laga qabtay nimankaas ah.
Nimankaas saraakiisha iyagoo ay hayaan kiis laguma hayo oo dad iyagoo xasuuqaya ama dad madaafiic la dhacaya kuma laguma hayo oo dukumiinti duuban oo cad lagama hayo. Laakiin nimanka halkan annaga noogu xidhan iyo kuwa nool nool oo Hargeysa jooga dukumiintiyaanu u haysanaa, caddayn baanu u haynaa, looyaraanu u qabanay, maxkamadaha adduunka, maxkamadda caalamiga ah baanu saaraynaa, kiiskooduna waa diyaarsan yahay in adeer haddii run la doonayo niyo qabiil baanu ku sii daynayn.
Daruusha beeja kuwa Laascaanood baad ku maxkamadaynaya.
Waayo inaad arrinkaadi way tuke waxa la sii day marka uu soo baxee la sii daayo ninka garhka yogolka ma la sii daynaya?
Lama sii daynayo. Galka yoolka la sii daynaynin, walaa kan in Cabdi Bootaan ba la sii daynaynin, mid la sii daynaya mama jiraba.
Haddii me maxaa garhka yogolka tukaa loo soo qaatay ma ogta malaa?
Waar xabad wixii soo qaadanaya dee waa dadkan meelahan ka doodoodaya ka hadlaya, cid la sii daynaya ma jirtaniya. Bal waa kaase, waa kuwan hadda ee kan futadii Caynaba uu leeyahay waxbaa nahay, balcaar hays dhaqaajiyaan. Adu waxaad ba ka timin meesha la yidhaahdo meeshii fogeyd baad ka timin meeluudaya. Balcaar hays dhaqaajiyaan, wallahi hadday is dhaqaajiyaan maxaabiistoo dhan baan gowracayaaba. Faysal Cabdi Bootaan aan idinka dabageeye, labadii indhood baa laga soo saaray.
Waayo badinaa ruyarkaadi.
Hadda wuu indhalaayahay.
Waa lay gumaaday, waa lay gumaaday baad leedahay. Ulaha dheegiyo ulaha dhaawanka waanaa kugu dhigay, adaa say dhigay weliba kaaga daraya weliba.
Adiga xasuuq iyo gumaad, adiga xasuuq iyo gumaad.
War heedha, inaad horta ii kaadiya.
Lafaad caalamka la wareegtay.
War horta inaad isu hanjabtaan, hanjabaadu
Oo adiga lafaha caalamka la wareegay afarta qaaradood ee diyaaradaha saartay.
War horta dee dagool inaad u yarkaadi, dagool u yarkaadi.
Ee ooyaya.
War may maraysaa meesha dood baa taalla.
Halkii Faysal lagu xidhay.
Ayo.
War heedha, horta ii kaadiya dee, inaad mid baa horta dhegeysa, rag waa iska dhiga meesha sidii dumarka inaad wada hadashaan maaha. Nin walba uu magaranaysaa hanjabo, meesha hanjabaad ma taallo. Maxaabiistii waa la hayaa laba magaranaysaa SSC maxaabiista ugu badan bay haysaa oo 400 oo qof gaadhaya. Nimankana intay hayaan waa la ogyahay, waa dhowr haddaanay toban meelahaas, waa meelahaasay hayaan. Marka waxa weeye maxaabiistu way kala
War Majeerteenka quraan 49 ka haya.
Ya.
Midhaa been baad ugu sheekayseen.
49 ah halkaad ku haysaa marka 49 haddaba waa lagaa doonaya dadaan magaranaysaa
Majeerteenka quraan ka haya. Anaa kuu soo diraya horta, anaa liiska kuu soo diraya horta. Mawlida may maqli?
War dadaanad ahayn.
Mawlida may maqlaysaa?
Hadda waa lagaa doonaya.
Horta may maqli?
Ha, imisaad haysaa marka?
May maqli horta? Majeerteen quraan intaa ka haya, laakiin iminkaan waxaan kuu soo dirayaa beri ama saa dambe liiska.
Ma jeerteen maxaad ka haysaa? Bal sheeg, ma jeerteen?
49 quraan ka haya iyaga marka Dhubaanta iyo laysku waxaas.
Halkeed markaa ku Mashayaadiin badan.
Dhubaanta iyo laysku waxaas.
Mashayaadiin badan.
Dhubaanta iyo laysku waxaas.
Mashayaadiin badan qabsatay marka.
Dacab kuwa kii.
Dee dagaalka dadkan lagu qabtay halkii jooga markaa ma jeerteen?
War Anugu maganta wax ma yeelo.
War nin aan ugu fahmayno.
Mawluuda, waxaas waxba kama jiraan. 40 bay u gudbiyeen, 41, 41, 42, 42, 43 bay UN u gudbiyeen.
Mayluda noo dhibanayana caawdha nimankan isku celcelinaya meesha naga daa iska dignaana.
War Majeerteen quraan
Yes buu sii, yes buu sii garaadka.
Way, garaadka.
Suldaanka UN ta 41 bay u gudbiyeen, waa been weeye wuxuu sheegaya.
Waa jacaylka.
Liiska UN ka haya.
Way 41 bay iyagu hayaan marka, way sida way okay.
Waa Majeerteenka dee.
War wuxuu dhan baa intaasaan filaya way.
Anigu liiskaan gudbinay waa liiska Majeerteen.
War waxoo dhan baa intaas waad ku riyootay niyo.
War waa 41 kaas baa la qaadanayaa.
Tadii Caynabay. Tadii Caynabay waad ku riyootay.
Eega xaqiiqada.
Horta suldaankaan sii
Laba nin baa iska kaa dhale.
Inaad u yarkaada cayda naga daa, cayda naga daa, si caadi aan u hadalno.
Mayludow, Mayludow.
Cayda hadla joojiyo, dood baa meesha
Abar dhowaan iyo siyaan dhegalaba isa kaa dhalay adiga.
War ninkan Caynaba ugu qorantay.
Horta Mayludow, dadkan war wax dadka ay tabaya naga tuuranaa dad waa dad
Cayda lama rabo, waa doqonnimo cayda ma garata. Si caadi ah loo doodo, hay sida si riga waaweyn ha loo wada hadlo, sida qolka siyaasadda lagu falanqeeyaa sida.
Ma maqlaysaa, Mayludow?
Haa, si wanaagsan. May maqlaysaa? Yes bosow. Waba shaashada garaaca, shaashada garaaca niyo. Intaas aan barnaamijka waa iska soo gabagabeyneynaa. Shaashada garaaca. Yes bosow, si wanaagsan may maqlaysaa? War qolka horta political analyst siyaasadda lagu falanqeeyaa, wixii siyaasada ka baxsan ma ogolaanayno in magaranaysaa laysku maagmaago, laysku caacaayo, oo iyadoo rabdaana xoogay magaranaysaa laysmaagmaago. Qofka siyaasad ka hadlaya ama dooda magaranaysaa doodiisu waa inuu caddeeyaa si wuxuu magaranaysaa qofka warbixinta aanad hayna waxa wanaagsan inaad ka aamusto haddaad warbixin waxaa ka hayn oonad si wanaagsan aanay kugu muuqan. Waayo go'aanada qaar qayb baa soo
Adiga le Garxajis baan ahay.
Wareer imika aniga de iyo maanaa kuuri Garxaj baanay, maanaa qabiilkayga.
Mayludow, ii dhib, ii dhib, tanal baan galay.
War yaa Ilaahay yaqaana, sii daa inaadar.
Aha, tanal baan galay, ii dhib. War horta Mayludow, waa ku salaamayaa, aad baan horta kuu salaamaya. Horta niyow, waxa weeye dadkan horta waxyaalaha ay faanka ka dhiganayaan, xataa iminka aad baan u maqlaa baraha bulshada dad ka hadlaya oo leh 1000 baanu haynaa 1000. Waraadhiya u dhegeyso, waxa hadhow faan ka dhiganayso waa lagaa doonayaa, soo moogid? Waxa aa sheegto oo tidhaahdo waa haya.
Iyo 500 baad leedahay, waan hayaa hadda.
War dee bal muud galate, codka nagu soo lama noqonay, dadkan muud naga gelinaya.
Mid horta gal nidaa dooda dhegeysanaykaas haye.
Laa ilaaha. Okay, horta nimayow, waxaan haddii hadhow eeg waxaad sheegto lagaa waayo, eeg waa dhibaato. Annaga waxa aan sheegnay waa waxaanu hayno oo nala kala xisaabtami karo, laakiinse maalinba waxaa lagu odhanaya hadda wuxuu leeyahay bajeerteenkan 49-ka, 49-ka bajeerteenka waa lagaa rabaa, yaan lagaa waayin berito.
Warac.
Kow.
Taasi waa mid. Eeg, ilaada afkaaga ka sheegay beri waa ciyaarayay iyo aafaan bay iga ahayd. Eeg, waxaa lama qoro, fahmaysaa? Ilaadaa sheegee, anigu maba ogeyn.
War dadkii ka xidhnaayeen baa oge wad.
Dee wareer balmuud bal dee hadhow marka nimankan dee ma yaqaanaan dood marka hadhow qofku dhamaysto. Okay, taasi waa mid. War muud gal dee, codkan ugu soo laba noqon nin qofkan dad kale muudka gelin maxay ahayn iyo war ninka kalena muud geli kan isagana muxuu wataa baalka?
Muud gal balcaynabo. Ninka dooda Ah, war MK
M Nageeye miyuu wataa?
MK sana Ingiriisku.
Okay, haade, okay, waxa weeye horta taasi waa mid. Waxa kuu soo hadhay horta nimankan meesha ku jira badankoodu waa niman yar yaroo waxaan ma garanayaa. Nin baa mar dhawood wuxuu ku faanayey dagaalkii dabalaxagaran 54 nin ku qabtay oo waa kuu soo daayey. Ilaahay baad beenu sheegtay, waana rabadaan. Anigu goobjoog baan ahaa, garanaysaa? Dagaalkii meesha ka dhacay 14 nin baa lagaa soo qabtay oo maalintii weliba annaga kaa soo qabannay oo aan xataa magacyadoodii garanayo, weliba reer Ceerigaabay u badnaayeen oo ma garanaysaa, xitaa magacyadoodii hebel iyo hebel u garanayo, kuwa aabbayaashood magac Ceerigaabay xitaa hudheela ku lahaayeen.
Haye.
In Calaqatow baa ka mid ahaa, Dalmar baa ka mid ahaa. Okay, waa raggii la soo qabtay maalintaa.
Afar iyo toban bay markaa ahayd soo Waa gartay, afar iyo toban.
afar iyo toban. Annaga hal ninan baanu maalintaa weynayona Cabdi Warsamaa la oran jiray oo annaga ka ah ciidanka iyaga ahaa.
Waa gartay.
Raq iyo ruux midna maanaan helin. Markii dambeeto ina Cigaal berigu jirayoo markii shirka afar beeloodka lala kala wareegayaan 14kii nin u gudbinay bay yidhaahdeen shirkii ka kaceenoo waxay yidhahdeen niman yahow waanu ceebownayoo maalintaa nin baanu qabannay maxbuusoo ninkii waanu dilay. Hadda wallaahi inaanan been idiin sheegin, waa arrin la garanayo. Ninkii waanu dilay bay yidhaahdeen. Kadibna ina Cigaal baa istaagay oo wuxuu yidhi maadaama ay ninkii dileen oo nimankaasi ceeboobeen laba magood baan ka bixinayaa. Labadii magoodna ina Cigaal baa na siiyey. Horta gunnimadu saasay kuu tahay. 54 intaa aa qabatana dee ilaahay baad been u sheegtay, waana rabadaan. Anuu nin goobjoog ahaa waxoo dhan garanaya waana carruur yaryar baad u warramaysaa moogtoona ma yar yaro xilligaanba jirin baad u sheekaynaysaa. Adiguna inaad bowsatay baa laga yaabaa. Nimankan maalintaa la qabtayna waa la garanaya nimankay ahaayeen, meesha ay ka soo duulan iyo cidday ahaayeen. Sacad Yoonis iyo Garhweyntan Muuse Ismaaciil iyo Cabdille Xaamud iyobaa u badnaa iyo Muuse Abakor bay ahaayeen. Basabuurta Biciide Reer Yoonis nimankaa ay ahaayeen udhoo la garanaya, ma garanaysaa? Baho dadka sukay baho dadka sukay baho dadka sukay biis wareejisay oo saraakiilaad wareejisana waad sheegi kartaayoo sarkaal hebel baan wareejiyay waad odhanaysaa. Esana berigay jirtana hal qof oo ay qabatay oo ay sii daysay ma jiro. Hal qof bal meel heblaayaanu ninku wareejinay iska daa, kuwii qurbaha aaday ayay lafadaba sitaanoo waxay leeyihiin dad bay xasuuqeen, ma garanaysaa? Okay, nimankanaad sheegaysa saraakiisha waliba nimankaa yaryare ragna ay biilkooda meesha ka raadinayeen oo dhallinyarada ahaayeen, ragna ay ahaayeen nimankaa caadiga ee lasoo qasbay ee markii dambe la yidhi lacagtaa laydin laba jibaarayaayo. Markii dambe Muuse maantii dambe ciidankuu soo kululaaday, carruuro yaryar buu soo ururiyey, wuxuu yidhi lacag baan idin siinaya, nin walbana qori baan siinaya. Sida ciidanka Somaliland aad u socoto nin walba qorigiisa isagaa la yimaada, ma garanaysaa? Laakiin markii dagaalku socday, ha laakiin markuu dagaalku socday Muuse wuxuu yidhi nin walba qori baan siinaya. Dad hunguri galay raggana lacagta wuu labalaabaya. Mayna madaa yaryaroo la soo ururiyey oo meelaha laga keeno ciyaalkaa base raggaa waaweyn oo saraakiisha inamadaa yaryarniyow waxba looma haysto.
Mise
Markay xaaladdan dhammaato waa la sii daynaya. Saraakiishaa kuu soo hadhay niyow, saraakiishu waxay la mid yihiin Cali Samatarkii aad baacsanaysay oo aad daba joogtay oo dowladdii Soomaaliya wasiirka gaashaandhigga u ahaa. Ninkaa la yidhaahdo Tuke oo ilaa iyo Canada aad baacsanaysay, markii dambena aad ku xidhay meesha la yidhahdo iminkana ku xidhay Virginia ee aad xidhay ee aad daba joogtee aad ilaa reer miyiga u soo urursanaysay lafaha soo urursatay. Bad maceeyihii aad ku baacsanaysay meesha la yidhahdo isagana aad baacsanaysay baal ilaa kuwaad London ku baacsanaysay karaasiika gurigaa Moorgane aad madaxtooyada ka dhigatay. Intaasoo dhan markaad celiso, ma garanaysaa, ayaa tana laga wada weliba iyagoo dowlad Soomaaliya difaacayay. Marka iminka iyaga la weydiiyo nimana kanool iyo nimanka maxaad ku haysataa, waxay leeyihiin waxaanu ku haysanaa dowlad bay difaacayeen. Adhigo muud galde, ninkaas muud kama baxayo, codkan ugu soo laba noqon ninka horta muudka sida loo galo ma yaqaano miya qofkan caynaway?
Waa gartay. Markaa suldaan Haye.
Okay. Kuuso okay, waxa weeye marka la yidhaahdo, marka iminka la weydiiyo la yidhaahdo maxaad saraakiisha waa kaa maxkamad baa la saaraya, nimankani qaran bay difaacayeen. Kuwa idinku aad daba joogteen oo Tuke iyo idinku qabiil bay difaacayeen, kuwani qaran Soomaaliyeed bay difaacayeen. Xaq bayna u lahaayeen dowladda inay difaacaan. Caalamka oo dhan baa difaaca dowladdeeda, ma garanaysaa? Meel walbana waa sidaa. Hadday jabhadi kacdo oo dowladda ku kacdo Dowladdu inay isdifaacdo xaq bay u leedahay. Wax ka mid a Suuriya iminka taa ka dhacday, Bashaar al Asad dadka ku leynayey, taa Ukraine ka socota, ila iminka nimankaa uu Ruushka ku haysto inaanay NATO aanay iman dal Ruushka ka mid a. Caalam walba haddii meelaha u dhow dagaal ka dhaco, qofku u arko amniga dowladda inay ku tahay bahalkii. Hadda ka hor bay ka dhacday Maraykanka, iminka anigu aan ku noolahay stateka Texas ba wuxuu damcay inuu go'o oo dagaal uu ku qaaday Maraykanku oo la dagaalamay. Eeg, hadday dowladdu u aragto inay dalka waxa ku ah dhibaatada, way ku qaadaysaa dagaal, waana sharci ay dowladdu haysato. Taa dadkii haystay ayaad waxaad ka dhigteen dembiilayaal. Nimankii markii dambe Muuse qabiilka ku soo ururiyena waxaad leedihiin dembiilayaal ma aha, waa la sii daynayaa. Oo nimayow dhegaysta, wuxuu hadda soo kariyo, wuxuu yidhi berigii dagaaladii buu yidhi maxaabiis baa lala kala wareegay.
War maqal ma jiraa niyo, maqal ma jiraa?
Haye, iska soo qaade.
May maqlay? May maqlaysaa Mayludo?
Ha dhameeyo isku.
Horta wuxuu yidhi horta maxaabiista niyow goormaa lala kala wareegaa? Horta maxaabiista goormaa lala kala wareegaa? Maxaabiista waxaa lala kala wareegaa marka dagaalku uu dhammaado baa maxaabiista lala kala wareegaa. Dagaal horta miyuu dhammaaday? Eeg, berigan maxaabiista lala kala wareegayey oo dagaalkan iminka uu ka sheekeynayo laan maxaabiist baa lala kala wareego kana wareera muud galta one qofkan Caynaba wata muud ma geli yaqaano miyaa? Codkii 100 jeer buu kusoo laba noqonayaa.
Waay, sidaas.
Okay, waxa weeye mataqaanaa?
Haye.
Eeg, maxaabiista marka uu leeyahay berigaa waa lala kala wareegay, waxa lagu wada heshiiyey waxa la yidhahdo xabad joojin, shira farbeelood la yidhahdo dhowr meelood ka dhacay oo lagu heshiiyey ayaa maxaabiista lagula kala wareegu sheegay. Maxaabiista lalama kala wareegin, iyagaa nagala wareegay, annagu waxba kale baanaan la wareegin. Hal inan bay qabteen, inankiina way dileen. Waxaanu iminka sheekeynayo 54 qof baa dabalax yara ku qabta. Wallaahi wabilaahi tullaahi waa beenti, inaana waxba ka jirin, waa Rabadaane. Eeg, Ilaahayna kama baqaayo. Okay, waxa weeye marka maxaabiista waxa lala kala wareegay markuu dagaal dhamaado. Ninkan iminka kula dagaal baan soo qaadaya oo waan soconaya, iminkaan soo hubursanaya, maxaabiistana halay soo wareejo. Maxaabiista se loogu soo wareejinaya? War anigu mar horaa kuu sheegay Bayruudo, waana sheegay 100 jeerna waa sheegay.
Sax.
Niyow meeshaaba la heshiiyo, dadkaasi heshiiye.
Haye.
Haddii la heshiiyo oo lagu heshiiyo qolo walba inay deegaankeeda degto, dadkaasina ay deris ahaadaan, maxaabiistaa waxaa yaryar oo dhallinyaro ah oo iska masaakiin oo dad yaryar oo lasoo qalday waa la sii daynaya.
Sax.
Laakiin hal sarkaal lama sii daynayo, waayo amarkay bixinayeen magaalada. Eeg, ninka dhallinyarada ah ee qoriga sita, sarkaalku haddaanu amar siino oran dagaalka gal, miyuu galaa?
May, markaa saraakiisha waa la qisaasaya soo sharcigu sheegayo.
Iyagaa amarka siidayey.
Meesha dee hadalka dhammayso.
Waay, markaa saraakiisha waa la qisaasaya soo ma?
Okay, saraakiisha qaybna cidaam baa lagu xukumaya. Cidaamka waa taqaanaa, soo maa?
Sultaanka war waadno. Waay.
Cidaamku waa daldalide, yasmasu waa la daldalaya.
Okay.
Horta
Ma ogtahay?
Meesha caawa ku dhegeysta marka.
Waa soo gabagabeynaya. Ma waa soo warukaayda hadba caawna baad waa soo gabagabeynaya.
Horta horta waxaan ku weydiinayaa su'aal iga jawaab. Waay, waa wada hadli doontaa. Waxaan ku weydiinayaa niyow, ninkan Tuke inaad ma Muuse Biixi buu u xidhan yahay mise adigoo nin Habar Jeclaa oo SSB buu u xidhan yahay? Horta ninkaas yuu u xidhan yahay? Ma dhowta hadal baad lahaydeen, yuu xidhan yahay Tuke? Tuke yaa dacweeyey?
Su-aashaadu hay dambaysay, halkan kaydka dhigo boos. Waxaan sheegayaa horta ninkaa boos yes boos ku qortay horta ama Dhulbaante maaha ama waa beenawaas kaadiba, sanduuq buu ku jiray.
Ninkana waa
Markii maxaabiista lagu wareejinayay gumaysigii.
Waa warsanaysaa.
Ma i fahantay? Maxaabiistaan wareejinayna niman qarsoonba maaha.
Yaa ka mid ahaa?
Waa niman la wada yaqaano oo haddeena Laascaanoo joogo nool iyo kuwo dhoofsanba.
Magacooda sheeg de, meelay magac lahayn.
Ma fahantay?
Annagu ma naqaana, noo sheeg miyay ahayn?
Ma garatay dee?
Bal Mawluda, wax badan baan sugaayay.
Hebel de, hebel, magacyada aan magacyadooda noo sheeg de, hebel iyo hebel de, annagu waan kuu sheegnay hebel.
Sidii dhacda iyo Kayse Iyo kii garaadka la oran jiray yasmasow.
Hebel de. Hebel.
Magacyo sheeg inaad magacyo sheeg. Nimanka Laascanood bay joogaan.
Horta
Dee muxuu Tacsi baa u taallo odaygii Faysal Cabdi Bootaan baa Laascaanood lagu wasaay.
may maqlaysaa?
War Dugable, horta yarkaada inaad nin saad si nin weyn u hadal ma garatay?
Horta Dhulbaanta maxaabiis wareejiyeyna hadduuna yidhi been buu sheegay.
Qof nool oo Dhulbahanta wareejiyey ma jiro.
Adigu dadkaad wareejisay yaa kamid ahaa baan kuri.
War labadii garaadadu inay keenayeen oo weliba macawsaa loogu diray maxay ahaayeen markii laynii manayn inaad bani aadan tihiin? Bani aadan tihiin.
War waxaanu.